Degmada Diinsoor guryaheedii, waayo Cabdi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariista, ciyaalkiisi markay dhaxaltamayeen guriga aabbahood uu ku dhintay, intee lagu kala gatay? Buulafulay, 180,000 ganacsato ayaa gadatay, 180,000 ayaa lagu kala siistay ciyaalka meeshay ku dhaxaltameen. Maxamed Sheekh Cumar dukaankiisi 26,000 ayaa lagu gatay. Intee? Buulafulay. War dhul oo laysku qabsanaya hataa laba qof waxay isku haysata degmada Diinsoor maxkamad may leedahay? May, maxkamad ma laha degmada Diinsoor. Maxkamadeeda Buulafulay waay. Maamulkan mooryaanta Koonfur Galbeed way og yihiin in maxkamadda Xamse nin la yidhaaha loo soo magacaabay oo istilaab laga saaray, way og yihiin. Degmada Diinsoor iyagoo maaragtay gabdhaha iyo maaragtay ilmahoodii ay isku go'ayaan oo maaragtay oo habeen iyo maalin gabadhay uur qaadaba isku go'aysa, markaan aragnay annaga ka reer Diinsoor ahaan ayaan isugu tashanay, jaaliyad ahaan ayaa maaragtay isbitaalkaasaan intaan dayactirnay aan qalabayni. Isbitaalkii marka aan dayactirnay oon qalabayni oo la ogaaday Koonfur Galbeed si loo baabi'iyo daraad awgeed, 13-ka Luulyo 2025-ta ayaa loo soo magacaabay nin agaasimo ah, Cabdi Aadan Cali la yidhaah. War qalinkan caaradiisii waxweyn miya? Maxay keeneen Koonfur Galbeed kuwaan maaragtay wasaakiintan oo Koonfur Galbeed joogaan? Maxay keeneen? Maxay kusoo darsadeen isbitaalkan? Mooryaantan meesha joogta maxay kusoo darsadeen? Hataa 5 cc siriinga ah oo sun ah hataa dadka ha lagu dila hataa ma u keeneen? Waxaa loo soo magacaabay wax kale ma aha ninkaas, isbitaalkan in la baabi'iyo, gabdhaha bartoodii ay isugu go'aan ayaa loo soo magacaabay. Wax lala yaabo mucjiso ah waay, waayo agaasimo waa joogay, nin doctoorsanay la yidhaah ayaa joogay. Marka qalabkaas aan soo gadgadaynay, doctoorsanay joogay, maaragtay qalabka Muqdishoaan kusoo gadnay, qalab originaal aan ahayn ma la geynayaan dhahnay annaga ka jaaliyad ahaan. War iska dhaafe qalabka inta lagu soo gaday, iska dhaafe anta maaragtay diyaaradda lagu soo saaray waa la ogyahay, anta shaybaryaalka ah, anta sariiraha ah, anta maaragtay motoor ah, anta maar talaajo ah oo dhiig lagu keydinayo, anta wixii la keenay waa la ogyahay. Waajid degmo oo degmada Diinsoor la mid ah wa shan ambalaas ayaa maar degmadan Diinsoor loo soo ogolaaday oo hay-ada ay usoo dhiibeen shan ambalaas. Mooryaanta Koonfur Galbeed ay laqday shanta ambalaas. Wallaahi cawada haddii qof wax ku dhaca, gaara dameer ama baabuur oo berefey ah in lagu soo qaado moogi, ambalaas taa ma lahan degmada Diinsoor. Askari ha ahaado ama qof shicba ha ahaado, degmada Diinsoor ka qadiimsan maa intaa gobolka Baay. Baaba loogu talagalay waayo. Ka soo gudub. Waxaa la yidhi maamulka, madaxa maamulka xogta caafimaadka ayaa lasoo magacaabayaa la yidhi, Bashiir Cabdulaahi Nuur nin la yidhaah oo reer Kismaayo ah. 17-ka Mey 2025-tii ayaa lasoo magacaabay. Isfarayaa lalahay. Waxaad sheegaysaa maba naqaanaba, waana run waay. Maxaa koos gareey? Kow, wixii keenay waa laogyahay. Waar deegaankan degmada Diinsoor Markay ugu yar tahay 25 hay-adood ayaa lagu soo qoray maaragtay Baydhaba oo degmooyinka kale aan lagu qoraynin. Sababta looga qorayo maxay tahay? Marka degmooyinka kale shaqaalaha iyaga ay rabaan deegaanka ayaa lagu qaataa shaqaalaha. Gobolka Bay ayaa shaqaalaha lagu soo qoray 25-ka hay-adood. War Damal Caafimaad ayaa ugu horeysay. Damal Caafimaad 2 sano sooma shaqaynay, 5 biloodaa shaqaysay oo weliba 121 qof loogu talagalay degmada Diinsoor oo maarata 50 keliya la qoray. War xuquuq baan u leenahay, xaq baan u leenahay, aan dacweyno. Way diideen reer Diinsoor. Odayaal oo maaragtay wax magarata ah, waxna qoraynin, waxna akrinaynin ayaa inta loo yeedhay ayaa warqadda anta saxiixa lahay, way saxeexeen. Waxaa la yidhi dantiis magarta maraduu horteedu dhammaadaa. Administrationka qofka hadduusan aqoonin, war waxaan ma aqaanay, aqoontay ka mid tahay. Administration qofka hadduusan aqoonin meel uu wax u dhaqaajiye ma laha. Runta marka loo baxo, waayo ninkan hadda oo maaragtay guddoomiye tig laleeyahay maxaa loo keenay? Wasiir heblowaa wata, baabuur heblowaa wata, shaqaalaa la qorayaa. Shaqaalaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Baydhaba laga keena. Saddex ka meel, laba meel Baydhaba laga keenaa. Baabuuraa la kiraynaya, baabuurta la kiraynaya, baabuurta degmada Diinsoor laga leeyahay darbaalaa saaran, Baydhabaa laga keenaya. War dadkii oo reer Diinsoor ka ahaayo imtixaan number one ay u galeen Koonfur Galbeed oo dhan marka imtixaanka la qaadayo oo Xudur lagu qoray oo dhinac dhanka caafimaadka, wallaahi lugaha dhulka qaadaa la dhahay. Deegaankaaga ma ahan, deegaankaad u dhalatay aad. Marka kollay deegaankan addoonkan oo maaragtay gumow gareen, idinka lafta garanaa u taqaana, aniga gumow gareen u aqaana. Addoonkan inta la keenay deegaankan inuu baabi'iyo asaa ugu talagalay. Guddoomiye walboo la keenayo deegaankan dadka ugu yar beeshaan reer Geeli la waayo, dadka ugu yaroo deegaankan dega beesha reer Geeli la waayo, ayagaa lagala tashtaa. Laba tuulay kasoo galaan, laba tuulo, laba tuulay kasoo galaan. Qofkii la rabaa la weydiin karaa. Laba tuulo wax ka badan haddii lasoo helo dhegdhegaha la ii suraanay. Ayagaa lagala tashtaa maalin walba qofka la keenaayo. Hataa beeshaan reer Dabara, kursigan guddoomiyenimada beesha reer Dabara soo malaha teblowaa la keenaya, maxay idinla tahay? Iyagoon okaydihin lama keenaayo. Kuwa maaragtay deegaankan ay matelayaan. Wara fiiri, Xuseen Maxamuud ani mucaaradan ku ahaa, waxqabad ma lahayn runta marka loo baxo, laakiin nin karti lehoo cadkiisi qof kale uusan qaniinaynin uu ahaa Xuseen Maxamuud. Cabdixakiim booska hadda uu joogo ayuu joogay. Federaalna maaragtay wuxuu ku ahaa maaragtay markii ka horeysayna federaalna wuxuu ku ahaa maaragtay wasiir. Laakiin deegaankan waa lagula tashanaya wax allaale wixii lagu samaynaya ma ogiye. Hobalay hidiyeyda hadda ay tahay oo Manuur Gaabowle lagula tashanayo ma ahayn. Manuur Gaabow iyo Xasan Cabdinuur lagula tashanayo wallaahi ma ahayn. Waayo deegaankan may degan yihiin iyaga. Musama walahumay ku yihiin 100% halay ku degan yihiin, hal 100% ay ku degan yihiin. Hadda wararka sida igu soo gaareen sheekada waxaa dhanka kalea loo rogay. Waxaa la yidhi hadda Axmed Aadan de koley Al-Shabaab inuu yahay yaqiinteedii ciidamada ATMISna way gudbiyeen, dowladda federaalkana way og tahay, Koonfur Galbeedna way og tahay. Baydhabaa loogu yeeray hadda wiiga soo socda ayaa maaragtay Baydhaba aadi rabaa. Ha aada eh, xilka meeshaa loogu tirin rabaa. Waxaa la dhahay sida Bayow oo kale, maadaamaa muddo gaaban hartay, ugu badnaan 2 bilood, 2 bilood doorasho ay dhacaysa, 2da bilood Saalax a maaragtay kusima ahaanayaa lishi.
Sheekadii Bayow oo kale waay. War 2 biloodaad sheegaysaa, 2 saac, 2 saac. War Rabbulkacba, 2 saaca keliya hadday dhimatay.